Labadaa inanaan awoowaha u ahay inay hortayda maanta laabta isku saaraan baan doonaya. Jaaniskan quruxda badan leh, arrin mufaaja'a ah baan doonayaa inaan runtii idinla wadaago oo geesinimo u baahan. Saldanaddu runtii sharaf iyo karaamo weyn bay leedahay. Anigu xaqiiqda dhabtaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire, wakiilkiisa gobolka ayaan ahay. Jaaniskaana waxaan doonayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan uga faa'iidaysto. Waxaan doonayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oday baan ahay, waalid baan ahay. Waalidnimadaa iyo odaytinimadaana maanta waxaan doonayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, reer Berberow, arrinkaa madax iyo mijaba inaad mar keliya igu taageertaan oo hal mar loo istaago. Waxaan doonayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, garabkaygan midig inuu soo istaago Cabdishakuur Maxamuud Xasan, maayarka magaalada ayaan doonayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inuu garabkayga soo istaago oo aan awoowo u ahay. Sidaas si leeg waxaan doonayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, garabkaygan bidix inuu soo istaago inanka kale aan awoowaha u ahay, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, xildhibaan. Labada inan baa awow aan u ahay. Cabdishakuur Maxamuud Xasan tiriibkii hore golaha deegaanka 2012-kii musharixii waxaan ahaa, kambeynarkiisaan ahaa, waxaan ahaa ragga qaybta weyn ka qaatay. Tiriibkii dambana Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf waxaan ahaa kambeynarkiisa. Waxaan ahaa weliba runtii xaqiiqda dhabtaa dadku in badan baanay ka aqoona. Weliba aniga Cabdirashiid waa inankaygii, Cabdishakuurna waa inankaygii. Siyaasadda saaxiib joogta ah male, dan joogta ah bay leedahay, waana nin walibana waa hungurayn karaa, waana qaadan karaa. Maanta waxaan doonayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Cabdishakuur wuxuu qabtayna waynu ognahay, Cabdirashiidna tiriibkii hore waynu isla garanaynaa. Maanta waxaan doonayaa hortayda in ay labadaa mas-uul ee halkaa taagan ku dhiiran weyda idinkuye inuu hortayda iyagoo saa u taagan, wixii damaacinnimaha ee siyaasadeed waa meesheeda, laakiin labadaa inanaan awoowaha u ahay inay hortayda maanta laabta isku saaraan baan doonaya.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.